Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tegidda Farmaajo ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan oloolaha qabashada doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxay sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliyaba, cakirnaan siyaasadeed, islamarkaana mucaaradku ay si weyn uga hor imaadeen hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay iyo qaabka wax loo qabanayaba, ayna aad u saluugeen, war-saxaafadeedyo kala duwanna ay ka soo saareen. Haddaba Farmaajo muxuu la tegay magaalada Muqdisho? Mowqifkiisa siyaasadeed maxaa laga ogyahay? Muxuu rabaa Farmaajo? Ma wuxuu taageersan yahay doorashada qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay wado, mise wuxuu la aragti yahay madalaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda hanaanka Villa Soomaaliya ay doonayso inay u qabato doorashada soo socota ee golaha deegaanka ka bilaabanaysa? Haddaba xogihii ugu dambeeyey, saddex arrimood oo Farmaajo uu kaga duwan yahay madalaha mucaaradka, qorshayaal laga soo xiganayo oo si hoose markaasi looga soo xiganayo Farmaajo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa magaalada Kismaayo. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu diyaarinayo habraacyada lagu soo dooranayo aqalka sanadka. Dhammaadka bisha December ayuuna doonayaa in aqalka sare ama xubnaha Jubbaland ku matalaya aqalka sare inuu soo xusho, taasoo u muuqata inuu doonayo inuu ku carqaladeeyo hanaanka Villa Soomaaliya ay doonayso inay u qabato doorashada. Waana hanaan baalmarsan qorshayaasha dastuuriga iyo sidoo kaleeto doorashada dowladda federaalka, ama doorka ama meeshaba ka saarayaba doorkii dowladda federaalku ay lahayd. Waa mid sii xoojinaya khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, Farmaajo maanta wuu soo gaadhay magaalada Muqdisho, isagoo weliba ay u kala xidhan tahay, dadku ay bannaanka ku sugayaan. Waxa weye siyaasiyiin badani oo weliba qaarkood Xasan dhinaciisa jiray ay xoogaa saa leeyihiin, "Farmaajo igu dhowe," ay leeyihiin. Garoonka siyaasiyiin badan haddee shacab looma ogolo, oo horey bay dowladda federaalku digniin uga soo saarta oy tiri qof laguma soo dhoweyn karo garoonka gudihiisa, shacab ma tegi karaan. Amarkaa waa la soo saaray. Maadaama amarkaasi la soo saaray, siyaasiyiin halhal hoosta uga dhuuntay ayaa meesha kusii diyaarsanaa oo garoonka kusoo dhaweeyay. Soo dhaweyntu waxba maaha, waa la ogsoon yahay qof walboo siyaasi ah inta shacabka taageerada uu haysta Soomaaliyeed waa la ogyahay. Xagga shacab markii la yidhaahdo, taageerada ugu badan buu Farmaajo haystaa. Dhaliilo badanna waa leeyahay oo dhaliilihiisa lama xaqiiri karo, laakiin markii la yidhaahdo taageerada shacabka, qof isaga ka taageera badan waa ku aan weli soo bixin uun. Dabcan inta hadda siyaasiyiinta ama xilaalka soo qabtay ama madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, waa ninka ugu taageera badan baa la dhihi karaa. Xabiibi malaayiin bay u bixiyeenba. Xamar ayuu kusoo laabtay maanta, waa soo gaadhay si nabada isuu soo gaadhay, hoogiisa ayaa lagu hoyay. Waxaana maalmo ka hor ama asbuucyo ka hor imaaday magaalada Muqdisho xubno isaga ka socday oo aan muuqaal hore ka samaynay oo markaasi usii gogol xaadhaya imaatinkiisa. Dabcan wax uu iska soo degay un maahayne, mas-uuliyiin baa imaatay, sida waxa weye xogayihii iyo waxa weeye dhowr mas-uuliyiina uu horey ugu soo diray qabanqaabinaysay kulamada iyo sidoo kale sidii waxa weye meeshuu degi lahaa iyo waxaasoo dhan waa laga sii horreeyey. Imaatinka Farmaajo waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto oloolaha qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya keliya ayaana qabanqaabinaysa oo u diyaar garoobaysa. Madashii mucaaradku waa diideen, waxaa la anagu maya, kuma jirno doorashadaas, waxbana nagama gelin, namana qusaysay dhee, banaankaas bay ka istaageen. Waa madalihii mucaaradka weeye. Villa Soomaaliyana waxay tiri doorashadaas waa la geli, dadweynuhuna doorasha u diyaar garoobay, ciddii tartamaysaay wataa, nin walba kursigiisa waa yaqaanaaye, halkaa ha ka tartamo. Baabuurtii ugu badnaa bay Villa Soomaaliya diyaarisay oo basasa oo loo diyaariyey in ay oloolaha iyo campaign ay ka qayb qaataan, qaar shaqaalaha qaada, qaar dadka usoo daadgureeya, qaar sii daadgureeya, siday noqotaba. Oloolaha marka ka socda magaalada Muqdisho, Farmaajona nin dee waxa weeye ka duwan madalaha mucaaradku ahaaye waa u dhakanay, maanta ayuu qub soo yidhi. Waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli si weyn la yskugu hayo hanaanka naftirkeeda doorashada qabsoomideesa oo mucaarad iyo muxaafid loo kala baxay. Mucaaradkuna meel adag bay ka istaageen, waxay leeyihiin doorashada geli mayno. Muxaafidkii oo Villa Soomaaliyana dee waxa weye doorasha loo dareeray.
Farmaajo haddaba uu imaaday. Marka maxaa u qarsoon Farmaajo? Doorashadii muun cambaaraynin, ma uusan hambalyaynin. Maxaa Farmaajo u qarsoon? Horta Farmaajo saddex arrimoodba nimankan waa uga duwan yahay oo mucaaradku waa uga duwan yahay. Waa koowe, Farmaajo waa nin aamusnaan aamusan oo shib iska ah oo hadal gaaban. Waa nin tirada iyo tayada iyo meesha uu wax ka helaya ama siyaasi ama waxa weeye shacab ogsoon oo u tilmaaman yahay. Waa nin tallaabaqaadkiisa u tirsan yahay, tallaabaqaadkiisa dhanba way u tirsan yihiin. Mucaaradka marka waa ka duwan yahay, waa shabeel saasuu u dhakanayaa. Meesha marka wax ka jiraan buu qab uu taagadgaraynayaa, kamana baxsanayso. Farmaajo marka imaatinkiisan waxaa lagu micneeyey in uu doonayo doorashada qof iyo codkaa, haddii aysan markaasi usan ka arkin khaladaad waaweyn, inuu taageero oo u tartamo doorashada qof iyo cod, golihiisa deegaanka iyo cidda ku matalaysa in waxa weeye uu ku darsado. Nin doonaya ayuu u egyahay bay leeyihiin dadka. Saasuu doonaya, doorashada qof iyo cod ayuu doonayaa Farmaajo. Walow madaxweynahaba doorashadii qof iyo cod lagu dooranaynin, haddana golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu soo dooranayaa. Farmaajo marka wuxuu u badan yahay inuu shacabka taageersan yahay. Wuxuu la aamusan yahayna wuxuu qiimeynayay: war shacabku ma doorasho qof iyo coday rabaan mise waxay rabaan shacabku waxa weye doorasho dadban? Taasuu qiimeynayay. Maadaama marka shacabku ay rabaan doorasho iyo qof iyo cod ay rabaan, doorasho qof iyo cod ay rabaan oo doorasho dadweyne ay rabaan, Farmaajo ma jirta baa laleeyahay meel uu ka soo dhexgalo oo markaasi isagu uu ku diido oo uu kaga hor imaado Villa Soomaaliya. Hadda marka imaatinkiisan wuxuu rabaa baa laleeyahay in golaha deegaanka kuwa xataa naftirkooda soo bixi doona ee ay Villa Soomaaliya la soo baxdo, wuxuu rabaa inuu tashkiilsado, hoosta soo gashado, ku loolamo, kuwa waxa weeye culays saaro, sidii waxa weye u kasban lahaa oo kasbado ayuu doonaya. Wuxuuna aaminsan yahay oo kale xataa shacabka la dawaangeliyey ee marka hadda Villa Soomaaliya ay ku xisaabtamayaan in isaga ay taageersan yihiin buu aaminsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed inuusan codkooda meel kale ka mari karin haddii xataa doorasho loo dareero uu ogsoon yahay Farmaajo, taasuu aaminsan yahay. Marka Farmaajo xilligan adaga uu ku soo aadayo ee ay u arkaan madalaha mucaaradku arrin adag ay u arkaan, isagu wuxuu u arkaa xilli fiican, shacabkiisuna ay taageersan yihiin, golo deegaan iyo cid walboo soo baxdana isaga loogu shubi doono. Waa qiyaasta iyo calculationka siyaasadeed ee markaasi uu qaatay ee uu ku garaacday, xisaab ahaan uu isku darsaday. Marka xilligan waxaa uun isha lagu hayaa Farmaajo war-saxaafadeedku soo saaro, kulamada uu qabto, bandhigyada uu sameeyo, garoomada iyo dadka inuu iskugu yeedho. Taasaa la eegi doonaa oo lagu fiirin doonaa tijaabadiisa siyaasadeed ee uu markaasi doonayo inuu ku tijaabiyo taageerada uu ku leeyahay gobolka Banaadir, maadaama meesha hadda uu joogo gobolka Banaadir ay tahay. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Kulamaa bilaabanaya, shirar baa bilaaban doona, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu diyaariyey habraacii uu ku soo xulan lahaa xubnaha ku matelaya aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ama xubnaha baarlamaanka ee ku matelaya dowladda federaalka. Waqtigu waa gabaabsi, waqti ma hadhin, waqtigu gabaabsi weeye. 5 bilood baa ka dhiman, sanadna in layskaga darsado waa suurtagal, walow aad la isku diidan yahay oo dowladda federaalku laabaha dowladda ay ku darsadaan. Axmedoobe marka maadaama wadahadaladii ay fashilmeen, wuxuu rabaa in xubnihii ku mateli lahaa aqalka sare ku mateli lahaa Jubbaland inuu diyaariyo dabayaaqada ama dhexda bisha December ee hadda inagu soo aadanay, maalmaha kooban ka dhiman tahay, ayuu Axmed Madoobe doonayaa in xubnihii ku mateli lahaa uu bannaanka soo dhigo. Kig muxuu oga gol leeyahay? Wuxuu oga gol leeyahay inuu yidhaahdo Jubbaland annagu doorashaan diyaar u nahay, waxa weeye xubnahanadii waa kuwa bannaanka uu soo dhigo, xildhibaanadii uu yidhaahdo waan soo xullay annagu, maamulada kaleetana uu waxa weeye ugu baaqo uu yidhahdo soo xusha, sida hadda Puntland oo kale iyadana ay soo xulato. Haddii uu xoogaa marka uu ka dareemo in dowladda federaalku ay isfahmi waayaan intaas, in wuxuu rabaa uu yidhaahdo haye, meelaan iskugu imaano, madaxweyne inaguna aan dooranno, Jubbaland iyo anoo Jubbaland wata oo jaabka ku wata, Puntland oo Deni u wato, iyo madalihii mucaaradka, inuu yidhaahdo kaalaya, madaxweyneaan doorana. Isagu waxa weeye mudul mudul gubtay kama naxo, intaan buu ka rabaa. Mudul Mudul gubtay mudul kale kama naxuu ka rabaa. Marka wuxuu doonayaa inuu ku carqaladeeyo hanaanka Villa Soomaaliya ay doonayso doorashada inay u qabatay. Ilaan Villa Soomaaliya hadda wadahadal maadaama uu dhamaaday, haddii wax kale uusan soo cusboonaanin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ku kala tageen, wuxuu rabaa inuu carqaladeeyo gebi ahaanba oo uu meesha waxa weye ku tunto ayuu doonayaa, uu dhiqeeyo beesha caalamka, uu yidhahdo: "Anagu xildhibaanada anadii wa kuwa annagaa soo xulanay, kuwaana xildhibaanadoodii wa kuwa, madaxweyne kalaan qabsanaynaa," oo la yidhahdo: "Haye Xasanow, maxaad haysaa? Miiska soo fadhiisan," la yidhahdo, beesha caalamka u yeedha, ilaa iyaga naftirkooda wanaag ma rabaan, loo yeedho, la yidhahdo: "Mucaaradkii iyo dowladda, waxa weye maamul goboleedyada qaarkood doorasho madaxweyne oo kale ay qabsadeen, adu maxaad la joogtaa?" in la yidhahdo, iyo "Maxaad doonaysaa? Miiska kusoo laabo, nimankaan u yeedh," in la yidhahdo, carqaladiyo la niyad jabiyo ayay doonayaan oo uu doonaya Axmed Madoobe iyo xulufadiisa. Waana nidaam ay ku midaysan yihiin waxa weeye Puntland iyo Deni iyo nimanka Puntland, yaana dhihine Deni bay u afduuban tahay, Deni iyo ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo madalihii mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay way ku midaysan yihiin. Waa arrin ay mar hore isla meel dhigaan weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.